Dufcadii 15aad ee ka qalinjabisay iskuulka Model ayaa loo sameeyey xaflad sagootina, iyadoo xafladan uu kasoo qayb galay aas-aasihii iskuulada nidaamiga ee heerkiisu gaarsiisan yahay dugsiyada sare, Shariif Maxamed Cabdulaahi, oo hadda ka tirsan Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Ardayda ka qalinjabisay iskuulka ayaa tiradooda waxa ay gaaraysay ku dhowaad 200 oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Aayatullah waa maamulaha iskuulka nidaamiga Baydhabo Model School, waxaana uu ka hadlayaa heerarkii kala duwanaa ee iskuulka soo maray tan iyo markii la furay.
Isto ana had iyo jeer ana beredkana loo dhegay ardaydana hanuun fidiyanga jara. Baydhabo waa model, modelna waa Baydhabo. Arintaasoy arringan isku erima ah. Martida sharafta leh, mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada intiya fadheeda hortay fadheeda hortiin may saaranaha 15 sawir oo dhinagaa sawiran ardaydii ku qalin jibiiday oo darajaad sarsare beledkan ama South West ka haayan waaye. 12 waaye. Tusaale ahaan leh, example ahan qaadani oo misaal ahaan ahan qaadani maahayn intaas ma ah. To kalena siinkaraa la geliyey marba haddii tiri gabdho intaas ana sheegay ini gabdhona meelo kama wadan, halii lama kama wadan jaran, laakiin ma waktiga yaa ninkusimo waay inayna ogaano positionka isa markaas roogayo meelo may ka bilowdaase wasiir, agaasime, hurmuud jaamacadeed, maamulo institute, ganacsi, macallimiin oo nooca kasta ee jaamacadaha iyo iskuulaadkan caadiga ah oo weliba maadooyinkii oo dhigaayanna iyin maadooyin la kasaayo oo eedlanka gorodaw magaalada laka gorodaw ardaydan dhikaayangna gorodaayan waana model iskuulka bahayn.
Shariif Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo islamarkaana udub dhexaad u ah waxbarashada nidaamiga Koonfur Galbeed ayaa xafladda hadallo ka jeediyey, asagoona la dardaarmay ardayda qalinjibisay.
Marka in laka dadaalo tacliinta diiniga iyo tan maadiga ah, walbarashada dhaqanka iyo afka ah iyo akhlaaqda guud iyo dalka iyo khayraadshii in laka dadaalo, la barado isku silan barada, in la xasuusanaado walbarashada inaad ka deersida, inaad aakhirada xasuusanaato, adduunyada in laku tabaad ogaato ayaa lan baahanyi. Marka ardada may kala dardaaramay iyo dadka dhon unu dhon iskala dardaaramaane inuuna qobsana kitaabkeen oo akhlaaqda suubagna ka dadaalna.
Inkastoo xafladda ay ka hadleen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan baxda waxbarashada iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaa gunaanudkii ka hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin.
Si un saasan kuweelna dabcan shirar badan anogay ka faa'idaysado xafladan dadkan tafadhi ka faa'idaysado shirar badan oo caalamka ee may buahya nin suurta geli may ba unu ka qayb galan, ama Jabaanka haaden ama Malaysia haadoy ama bariga dhex haaden, antaasay maylan ka hadalaayahe magaalooyin badan oo adduunka ayna sukuwaylan ka hadalaayahe sidii magaalooyinkan may balon hormarii fadi may buahyalan ka hadalaay urbanizationka si may balon soo bii lahaay, si wadan may bo dib u dhislanka soo bii lahaay, sida dhinaga biyo iyo caafimaadkii, korontii, walbarasho may ballan kaabo lahaay, sida mustaqbalka magaalada Baydhabo may bakiya kamid nagada fadi magaalooyinka adduunka kelimada kamid nagada fadi may buayahay. Dabcan dareema kortan marka may lahay howlaha doona wadna iyo magaaga may bua magahaas ku toosi waaye taas may bua dadkii bi may buayaan kama hadlaga. Marka maylana Baydhabo modelo modelna Baydhabo may bua iyadaas ka ixtiraafsan insha Allah. Dabcan may kalo siinka dadaaramay walbarashada hadda lay bilaawtan dugsi sare lay mae jaamacad madada digriga kuwaad qaadata inaad masteran gudubta ilaa PhD may baadan gudubta lan baahan.
Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Malaad Koolkooliyow, oo dhankiisa bogaadiyey ardayda ka qalinjabisay iskuulka Model, asagoona xusay in wasaaraddiisa ay gacan ku siin doonto waxbarashada sare.
Aad iyo aadaan kaaga mahadnaqaynaa munaasabadan quruxda badan oo dufcaddii 15aad ee School Model School ee kaalinta ana aan ka geysta kolley lama sheegayo saasa.
Aad iyo aad horta u mahadsantihiin ardaydeena quruxda badan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiis dambo ardaydan sanadkan qalin jibinayso, waxaan idin rajaynayaa inaan u haayo minxooyin hadda oo jaamacaddas oo Muqdisho ku taalo ay gaarsiisan yihiin. Macallimiinta waxaan ka codsanaynaa inay si fiican ardaydan ay wax u bareen, khayr Allah siiyo. Imtixaanaadkii aan ugu soo wajahan, haddii Ilaahay ma ardayay dadaala. Waxaan rabnaa kaalinta koowaad inaan galno sanadkan Model School. Waxaan rabnaa kaalinta koowaad inaad gashaan haddii Ilaaha idmo. Annagana dadaal juhd waxaan ku bixinaynaa qaabkii Koonfur Galbeed bahda waxbarashada horumar u gaarsiin lahayd ardaydeeda jaamacadaha kulli, insha Allahu tacaala. Waqtigoo kuleele cariiri nagu ah, waxaan rajaynaynaa xafladdeena waan soo gabagabaysanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad aa umahadsantihin.